Ma sawiri kartaa in carruur aan waxba galabsan oo iskuul ku dhex jira ay gantaalo ku hoobtaan? Ma qiyaasi kartaa in dhimashada gabdho yar yar oo daahir ah ay sababto in Bariga Dhexe uu maanta gubto oo cirka magaalada Tel Aviv, magaalada Dooxa iyo magaalada Dubay uu isku beddelo holac, baaruud iyo qaylo dhaan aan dhammaad lahayn? Daawade, maanta dunida caadi ma aha. Quluubta ayaa gubanaysa, aargudashada ayaana ah mid aan naxariis lahayn. Waa maxay sirta ka dambaysa in dowladda Iiraan ay hal mar wada weerarto dalalka Carabta iyo Israa'iil? Maxaase Maraykanka iyo Madaxweyne Trump loogu hanjabay? Maxaase salka u ah qorshaha la sheegay in dalka Iiraan lagu kala gooynayo? Muuqaalkan ha ka tegin ilaa ilbidhiqsiga ugu dambeeya, indhahaaga iyo dhegahaaga fur, sababtoo ah xogta aan maanta kuu hayno waa mid taariikhda wax ka beddelaysa, waana dhacdooyin xasaasi ah oo bulshada kicinaya. Ku soo dhowaada kanaalka Sirta Meediya. Waa wariyihiina oo maanta mar kale idinla wadaagaya warbixin isku dhaf ah, xasaasi ah, kana hadlaysa dagaalka baaxadda weyn ee caawa ruxay Bariga Dhexe oo dhan. Fadlan muuqaalka la wadaag asxaabtaada, haddii aad ku cusub tahayna kanaalka ku soo biir si aan xogta dhabta ah kuugu soo gudbino. Daawade, aan ku bilowno barta ugu xanuunka badan uguna xasaasisan ee maanta hurisay dabka Bariga Dhexe ruxay. Sida ay tabisay wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan ee IRNA, waxaa dhacay weerar arxan darro ah oo ay fulisay Israa'iil. Weerarkan waxa uu si toos ah u beegsaday iskuul hoose oo ay dhigtaan gabdho yaryar, kaas oo ku yaala magaalada Minab ee gobolka Hormozgan ee koonfurta dalka Iiraan. Wakaaladda ayaa si murugo leh u xaqiijisay in weerarkaas lagu dilay shan ardayadood oo iskuulkaas dhiganayay. Dhimashada shantaas gabdhood ee yaryar ma noqon oo kaliya warka warbaahinta, balse waxay noqotay dhimbishii shiday carada dalka Iiraan, taas oo sababtay in caawa aysan jirin cid nabad ku seexanaysa gobolka oo dhan. Dhacdadan argagaxa leh kadib, jawaabtii Iiraan ma noqon mid soo daahda. Daawade, cirka magaalada Tel Aviv ayaa isku beddelay iftiin cas iyo jug culus. Gantaalo isdaba joog ah oo ay soo riday dowladda Iiraan ayaa beegsaday Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa xaqiijiyey in qaylo dhaanta digniinta ay mar qura ka wada yeertay gobollo dhowr ah oo dalkaas ka tirsan. Warbixin rasmi ah oo ay ciidamada Israa'iil soo saareen ayay ku sheegeen in ciidamada cirka ee Israa'iil ay haatan wadaan howlgallo ay ku doonayaan inay hawada ku burburiyaan gantaalada Iiraan si ay meesha uga saaraan khatarta soo fool leh. Balse warka ugu naxdinta badan ee ay dowladda Israa'iil u sheegtay shacabkeeda ayaa ahaa inay qirteen in nidaamkooda difaaca cirka uusan ahayn mid 100% celin kara gantaalada. Waxay shacabka ka codsadeen inay ku sugnaadaan goobaha gabbaadka ah oo ay raacaan awaamiirta taliska jabhadda gudaha. Tani waxay muujinaysaa argagaxa iyo baqdinta baaxadda leh ee maanta ka taagan gudaha Israa'iil. Haddii aan dib ugu noqono taariikhda, colaadda u dhaxaysa Iiraan iyo Israa'iil ma aha mid caawa bilaabatay. Laga soo bilaabo sannadkii 1979, markii uu dalka Iiraan ka dhacay isbeddelkii weynaa, waxaa bilaabatay colaad salka ku haysa fikir, siyaasad iyo gacan ku haynta Bariga Dhexe. Muddo sannado ah, dagaalkoodu waxa uu ahaa mid dadban oo ay isku adeegsadaan kooxo kale, balse waxa aan hadda arkayno waa weji cusub oo taariikhi ah. Waa dagaal toos ah, fool ka fool ah, oo gantaal iyo gantaal iska hor imaanayaan. Laakiin daawade, sheekadu intaas kuma eka. Cadhada Iiraan ma aysan beegsan kaliya Israa'iil, balse waxay weji cusub u yeeshay dagaalka markii ay qaaday tallaabo lama filaan ah oo gobolka oo dhan halis gelisay. Waxaa jugta iyo gariirka qaraxyada laga maqlay magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Qaraxyadan ayaa lagu tilmaamay kuwii ugu codka weynaa ee abid laga maqlo magaaladaas. Wasaaradda difaaca ee dalka Qatar ayaa markiiba soo saartay bayaan ay ku sheegayso inay soo riday islamarkaana ay fashilisay gantaalo dhammaantood lagu soo beegsaday dalkooda. Waxay ku tilmaameen weerarkan mid ah hirka labaad ee weerarada Iiraan. Sida aan xogta ku helayno, nidaamka difaaca cirka ee Qatar ayaa hawada kula dagaalamayay gantaaladan, waxaana jirta khatar aad u weyn oo ku saabsan in haraadiga gantaalada ay ku soo dhacaan dhulka iyo dhismayaasha dadweynaha. Ilaa hadda ma cadda tirada rasmiga ah ee gantaalada ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay ku garaacday dalka Qatar, balse baqdinta ayaa ah mid cirka isku shareertay. Maxaa Iiraan ku kalifay inay weerarto dalalka Carabta? Tani waxay inoo geynaysaa xasaasiyadda siyaasadeed iyo saldhigyada milatari ee Maraykanka uu ku leeyahay waddamada Khaliijka. Dalka Qatar waxaa ku yaala saldhigga cirka ee ugu weyn ee Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, sidoo kale waddamada kale ee Khaliijka ayaa martigeliya ciidamo Ameerikaan ah. Iiraan waxay mar walba aaminsanayd in weerar kasta oo kaga yimaada Maraykanka ama Israa'iil laga soo abaabulo dalalkan, sidaas darteedna ay beegsanayso cid kasta oo gacan siisa cadowgeeda.
Isla markaas, argagaxa kama uusan harin magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa halkaas laga soo sheegayaa qaraxyo xooggan oo gariiriyey magaalada ugu weyn ee ganacsiga Bariga Dhexe. Argagaxan waxaa uga sii daray digniinta dowladda Iiraan oo sheegtay in weeraradan aysan ahayn kuwii ugu dambeeyey, balse ay dhow yihiin weeraro kale oo aad u culus. Cadhada dalalka Carabta ayaa noqotay mid aan la qarin karin. Dowladda Sacuudiga ayaa si kulul u cambaaraysay weerarada isxigxiga ee Iiraan ay ku qaaday dalalka Imaaraadka Carabta, dalka Baxrayn, dalka Qatar, dalka Urdun iyo dalka Kuwait. Bayaan ka soo baxay Sacuudiga ayaa lagu sheegay inay dhacdadan ku cambaaraynayaan erayadii ugu adkaa abid, iyagoo ka digay cawaaqib xumo daran oo ka dhalan karta ku xadgudubka madaxbannaanida dalalkan iyo jibinta shuruucda caalamiga ah. Sacuudiga waxa uu garwaaqsaday in gobolka uusan xamili karin dagaal baaxaddan leh oo waddamada Khaliijka dhammaantood laga dhigo goob lagu dagaalamo. Daawade, inta aanan u gudbin hanjabaadaha ruxay caalamka ee laga soo saaray magaalada Tehraan, aan yara milicsano taariikhda. Gobolka Bariga Dhexe waxa uu soo maray dagaalo qaraar. Dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo Ciraaq ee bilowday sannadkii 1980 ilaa sannadkii 1988 waxa uu Iiraan baray hal cashar oo weyn: inaysan marnaba ku tiirsanaan karin cid kale, ayna qasab tahay inay samaysato gantaalo taga masaafo fog. Maanta, natiijadii taariikhdaas ayaa hawada sare ee Carabta iyo Israa'iil ka muuqata, waana gantaaladii ay dhiseen sannadaha badan ee cunaqabataynta lagu hayay. Haddaba, aan u nimaadno sirta ugu weyn uguna xasaasisan ee warbixintan. Hadallo kulul, guubaabo ah iyo hanjabaad culus ayaa ka soo yeeray Ali Larijani oo ah xoghayaha guddiga sare ee amniga qaranka ee dalka Iiraan. Larijani waxa uu daaha ka qaaday eedayn culus oo gariirisay fagaarayaasha siyaasadda. Wuxuu si cad ugu eedeeyey dowladda Israa'iil iyo Maraykanka inay damacsan yihiin, islamarkaana ay qorshaynayaan inay kala gooyaan oo ay qaybiyaan dalka Iiraan, kadib weerarkii wadajirka ahaa ee ay qaadeen. Wakaaladda wararka dowladda Iiraan ayaa baahisay hadalka Larijani, kaas oo uu ku yidhi: "Maamulka Israa'iil ma haysto waddo kale oo u furan, waxayna miciinsadeen inay kala qaybiyaan waddamada waaweyn si ay ugu xaqiijiyaan badbaadada naftooda." Tani waa eedayn taariikhi ah oo salka ku haysa casrigii gumaysiga, markii quwadaha waaweyn ay khariidada adduunka ku gooyn jireen qalin, balse Iiraan waxay u aragtaa in qorshahaas haatan lagu doonayo in dalkooda lagu burburiyo. Ali Larijani halkan kuma joogsan, balse waxa uu si toos ah u beegsaday Madaxweyne Trump. Wuxuu Madaxweyne Trump ku tilmaamay inuu yahay astaanta ugu kaamilsan ee bililiqada iyo dhaca, isagoo ku eedeeyey inuu u ooman yahay inuu xoog ku qaato oo uu dhaco khayraadka dabiiciga ah ee dalka Iiraan. Ereyga ugu xasaasisan ee xalay dadka kiciyey ee uu Larijani fagaaraha ka sheegay waa hanjabaadan naxdinta leh: "Maraykanka iyo maamulka Sayooniga waxay gubeen quluubta ummadda Iiraan, annaguna sidoo kale waxaan gubi doonaa quluubtooda." Erayadan ma aha kaliya siyaasad, balse waa dhaar aargudasho oo salka ku haysa shantii gabdhood ee yaryaraa ee lagu dilay iskuulka magaalada Minab iyo dhammaan khasaaraha soo gaaray dalkaas. Waa hanjabaad xambaarsan fariin ah in gubashada aysan ku ekaan doonin gudaha Iiraan, balse ay gaari doonto magaalooyinka waaweyn ee cadowgooda. Daawade, xaaladda Bariga Dhexe maanta waxay maraysaa heerkii ugu khatarta badnaa ee abid soo mara jiilkan. Israa'iil difaaceedii cirka waa mid hawada dhex mushaaxaya oo la tacaalaya roobka gantaalada ah. Caasimadda Qatar ee Dooxa difaaceeda ayaa la tacaalaya haraadiga gantaalada guuxa weyn. Dubay iyo magaalooyinka waddamada Carabta waxay ku jiraan heegan iyo heerkii ugu sarreeyey ee cabsi ah, iyagoo sugaya halka uu ku dhici doono gantaalka xiga. Sacuudiga oo cambaarayn isku koobay ayaa eegaya mawjadaha dagaal ee ku soo dhowaanaya xuduudihiisa. Dhanka kale, Iiraan oo ka caraysan carruurteeda la laayay ayaa ku hanjabaysa in quluubta Maraykanka iyo Israa'iil ay gubi doonto, qorshayaashooda gumaysina ay fashilin doonto. Miyay noqon doontaa caawa habeenkii uu qarxi lahaa dagaalkii saddexaad ee adduunka? Miyay xaaladdu faraha ka bixi doontaa oo dalal kale ayaa dagaalkan soo geli doona? Waa su'aalo maskaxda daawade kasta ka guuxaya, jawaabtoodana saacadaha iyo maalmaha soo socda ayaa ina tusi doona. Anagu haddaan nahay kanaalka Sirta Meediya, indho gaar ah ayaan ku haynaa ilbidhiqsi kasta oo xaaladdan isbeddelayso. Kani waa warbixin kulul oo aan rabno inaan shacabka Soomaaliyeed ee jecel xogaha caalamka aan u soo gudbino si xirfad iyo hufnaan leh. Haddii aad gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan ha ka bixin adigoon taaban batoonka rukumashada ama subscribe-ka, sidoo kale nooreeb fikirkaaga qaybta faallooyinka. Ma is leedahay Iiraan waxay awood u leedahay inay iska celiso isbahaysiga Maraykanka, Israa'iil iyo waddamada Carabta? Maxaase xal u ah caawa dunidan holcaysa? Nala soco mar walba, waa kanaalkiina Sirta Meediya.
Waa inoo muuqaalka xiga iyo xogaha kale ee qarsoon ee dunida. Nabadgelyo.